Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin waqtigiin aad noo soo hurteen iyo sidaad u jeceshihiin inaad qayb uga noqotaan qorshayaasha degmada Qardho ee sanadka 2026-ka. Insha Allah waxaan u wada joognaa waa in aan fikrado ku darsano, maadaama oo degmadu innaga inoo shaqeyso, shaqooyinka inoo qaban lahayd inaan kala talino oo aan idhaahno xaggaas iyo xaggaasaan baahida ugu badan ka jirta, meelaha ay tahay in mataqaanaa la xoojiyo. Marka magacayga haddaan ku bilaabo, ninka odaygaaba igu wacay waa Maxamed Aadan. Anigiyo gabarta xagga fadhiso, Farxiyo Maxamuud, waxaan ka soconaa hay'ad la dhaho Somali Public Agenda oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, balse ka shaqeysa inta badan gobolada dalka. Waxaanu Puntland markay timaado shaqooyin si gaar uga wadnaa magaalada Gaalkacyo, sorry, magaalada Gaalkacyo, Boosaaso, Qardhoon hadda joogno insha Allah. Badankana waxaan ka shaqeynaa sidii la isugu xiri lahaa bulshada iyo dowladda hoose, maadaama aan ogsoonahay Soomaaliya markay noqoto in waqti badan lagu bixiyey in Soomaaliya kor laga soo dhiso, heel federaal, heel maamul, laakiin xaqiiqadu ay tahay in adeegyada badanka bulsha waxa dadweynuhu dowladdu uga baahan yahay waa adeegyo, adeegyadana waxaa haysta dowladaha hoose. Marka in hoos laga bilaabo bulshadii, hadda maasha Allah Qardho meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin deegaanada aan hadda waxaan ku qabanay barnaamijkaas oo kale ah magaalada Dhuusamareeb wiigii hore, waxayna ahayd dad badan intay noo sheegayeen markii ugu horreysay oo ay saas oo kale maayirkooda inuu hor yimaado. Marka fursaddaas in la abuuro aad bay u fiican tahay. Si guudna annaga waxaan ka shaqeynaa uun cilmi baaris, annagoo si gaara u fiirinaa dowlad wanaagga, bixinta adeegyada dadweynaha. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa waqti badan inaan idinka cunin, balse waqtiga ugu badan idinka idin siino sidaa taladiina ugu biirisaan qorshaha dowladda hoose ee Qardho ee sanadka soo socda. Waxaan jeclaan lahaa inaan usoo wareejiyo marka mikrofoonka Farxiya oo inoo daadihin doonto iyo sidoo kale maayirka.
Hay'adda barnaamijka kan soo agaasintay iyadoo dowladda hoose kaashanaysa waa u mahadcelinayaa. Intaa ka gadaal, barnaamijyada nooca kan oo kale ah aad bay muhiim u yihiin. Hadda qodobkan wuxuu ku saabsan yahay bulshada in lagala tashto qorshaha 2026 ay rabto in dowladda hoose ee degmada Qardho ay fuliso, isaga oo qabyo qoraal ah baa hadda laydiin jeediyey oo ku qotoma sideed tiir. Sideeddaa tiir mid kasta waxa laga qabanayo iyo waxa qorshaysan. Sidoo kale dowladda hoose kan wuxuu noqonaya kii 11aad muddadii 3 sano iyo barka aanu guddoomiyaha degmada ahaa. Waxaan u joogteeyey kulamada dadweynaha. Muhiimadda koowaad waxay tahay, kow, horta bulshadan ka nimi hooyadaana soo dooratay, oo labo, bulshada inay wada socotaan oo taladooda iyo tabashadooda aad dhegeysatid iyo toosintooda aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo aan horay ula qaadanay bulshadayada ama kulamo nooca kale oo kale ah oo weli lambarku aada u badan yahay, dhowr boqol qof gaarayo, waxaa ka mid ahaa xisaab celin, inaan xisaab celinay wixii dowladda hoose dakhli soo galay, ishuu ka soo galay, kharashkii baxay, ishuu ku baxay. Sidaas lamid waxaan bulshada sida tanoo kale kala tashanay qorshayaashii sanadadii lasoo dhaafay. Sidaas lamid waxaan kala tashanay miisaaniyadda dowladda hoose oo markii ugu horreysay Puntland iyo Soomaaliya baan ikhtiraacnay in bulshada lagala tashto miisaaniyadda, taas oo madaxa dakhliga madax kastana aan u soo bandhignay. Sidaas lamidana madax kasta oo kharashna aan usoo bandhignay lana tashanay. Sidaas oo kale kulamo furan oo dood iyo su-aalo weydiin ahna waa la qaadanay. Markaa usoo laabto su-aasha nala weydiiyey, maxaa 2025 qabsoomay? Arrimo badan baa noo qabsoomay. Markii aan ka bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha, dowladda hoose iyadoo kaashanaysa guddiga horumarinta degmada Qardho, laba wado oo laami ah oo midna tahay waddada jaamacadda, midna tahay waddada aada maxjarka magaalada, oo runtii mashruuc muhiim ah baa hirgelinay. Sidaas oo kale Laamiyada magaalada dhammaantood, hadday aan lahaayeen laamiga weyn oo magaalada dhex mara iyo dhammaan laamiyada xaafadaha mara, dayactir baan ku samaynay. Sidaas si la mid ah, waxaan si firfircoon degmada uga qayb qaadatay amniga magaalada oo ugu muhiimsanayd amniga guud ahaan ee Puntland, oo ay ugu muhiimsanayd dowladdu markii ay dagaal la gashay argixisadii kusoo duushay ee Calmiskaad. Qardho degmadii bilowday waxay ahayd iskarabtaagga iyo taakulada ciidamada geesiyaasha lagu garab istaagayey. Xoolihii noolaa Qardhaa bilowday iyadoo bulshadeeda kaashanaysa. Sidaas si la mid ah, cuntadii iyo saadkii kale oo loo geynayay Qardhaa ikhtiraacday. Waxay kaloo misna Qardho ahayd magaalada ugu badan oo marar inta ugu badan laalaabanaysay, macnaha marar isdaba jooga dib uu markasta wax geynaysay. Waxay kaloo ahayd degmada ugu dambeysay oo markii ugu dambeysay geel baan kusoo xirnay oo geel baan geynay. Arrintaasuna dee amniga guud ee Puntland buu ahaa. Tan magaalada Qardhoodna qayb bay ka tahay Puntland, iyadana kaalin weyn baan ka qaadanay. Ciidamada hadda dowladda soo tababartay noo keentay, muddaday nala joogeen, mas-uuliyadda ciidankaas oo dhan dowladda hoosaa mas-uulka ahayd gacanta ku haystay, wixii ku baxaayo dhan si joogta ah. Saas oo kale security-ga kharashaad ku baxo joogto ah oo degmada laga rabo oo si joogta u bixisa baa jira. Waxyaalaha kale oo ay degmadu wax ka qabatay sanadkii 2025-kii, nadaafadda ka mid ahayd ololayaal fiican laga sameeyey oo magaalada Qardho wax badan laga qabtay, walow qashinku uu u baahan yahay xal dhammaystiran oo waara. Haddeerna waxaa jirta xog iyo cilmi baaris lagu sameeyey sidii qashinka xal waara loogu heli lahaa, qaybtiisna looga faa'iidaysan lahaa si wanaagsan oo positive ah. Waxyaalihii kale oo degmadu qabatay waxaa ka mid ahaa in degmadu 17 sano ka bacdii ay samaysay guddiyadii magaalada oo xilli hore ugu dambeysay in la sameeyo, sidoo kalena aan u samaysnayn qaab hab maamul ah oo maaragtay nidaamsan. Waagii hore la sameynayay ujeeddadu waxay ahayd inay sanitationka ka shaqeeyaan, laakiin haweenku waa lafdhabarta bulshada, wax badan bay qaban jireen. Annagu waa sii casriyeynay, 17 sano ka bacdina si sax ah baan u dhisnay. Runtiina arrin muhiima bay ahayd. Sidaas si la mid ah, dowladda hoose waxay ka qayb qaadatay samayntii qorshihii ay dowladda Puntland waday oo lagu sameynayay qorshaha 5ta sano oo degmada, xog ururintiisii iyo arrimihiisna waa ka qayb qaadanay. Sidaas si la mid ah, dowladda hoose waxay samaysay, wax ka qabatay town planka magaalada oo aan waddooyinka dafaha magaalada meelo kala duwan oo ka mid ah aan ka samaynay waddooyin cabiro kala duwan leh. Sidoo kale waxaan samaynay xaafadda Wadajir oo kale iyo xaafadaha ka mida magaalada inaan waddooyin tiro badan ka furnay. Geedkan uu yidhaahdo garawaaga aan in badan jarnay. Barnaamijkaas annaga ku guda jirnana welina wuu socdaa. Xoogaa cagafyada ku shaqeynayna waa naga ciladoobay.
Maayar, soo dhawaaw. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso oo ah, maadaama caawa lasoo bandhigo qorshaha 2026-da, bal inaan ku weydiiyo qorshihii 2025-ta maxaa idinkaga qabsoomay oo aan gadaal u fiirin karnaa? Soo dhawaaw.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo odayaasha dhaqanka leh, aqoon-yahanka leh, haweenka leh, bahda Soomaali Agenda iyo dowladda hoose iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, mahadda maanteeda alla weynaa iska leh, innagoo nimcooyin tiro badan haysana halka isugu keenkeenay. Marka xigta, waxaan u mahadcelinayaa hay-adda barnaamijka kan soo agaasimtay iyadoo dowladda hoose kaashanaysa, waa u mahadcelinayaa. Intaa ka gadaal, barnaamijyada nooca kan oo kale ah aad bay muhiim u yihiin.
Hadda qodobkan wuxuu ku saabsan yahay bulshada in lagala tashto qorshaha 2026 ay rabto in dowladda hoose ee degmada Qardho ay fuliso, isaga oo qabyo qoraal ah baa hadda laydiin jeediyey oo ku qotoma sideed tiir. Sideeddaa tiir mid kasta waxaa laga qabanayo iyo waxa qorshaysan. Sidoo kale dowladda hoose kan wuxuu noqonaya kii 11aad muddadii 3 sano iyo barka aanu guddoomiyaha degmada ahaa. Waxaan u joogteeyey kulamada dadweynaha. Muhiimadda koowaad waxay tahay, kow, horta bulshadan ka nimi oo iyadaana soo dooratay, oo labo, bulshada inay wada socotaan oo taladooda iyo tabashadooda aad dhegaysatid iyo toosintooda aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo aan horay ula qaadanay bulshadayada ama kulamo nooca kan oo kale ah oo weli lambarku aada u badan yahay, dhowr boqol qof gaarayo, waxaa ka mid ahaa xisaab celin, inaan xisaab celinay wixii dowladda hoose dakhli soo galay, ishuu ka soo galay, kharashkii baxay, ishuu ku baxay. Sidaasi lamid waxaan bulshada sida tan oo kale kala tashanay qorshayaashii sanadadii lasoo dhaafay. Sidaasi lamid waxaan kala tashanay miisaaniyadda dowladda hoose oo markii ugu horreysay Puntland iyo Soomaaliya aan ikhtiraacnay in bulshada lagala tashto miisaaniyadda, taas oo madaxa dakhliga madax kastana aan usoo bandhignay. Sidaasi lamidana madax kasta oo kharashna aan usoo bandhignay lana tashanay. Sidaasoo kale kulamo furan oo dood iyo su-aalo weydiin ahna waa la qaadanay. Markaa usoo laabto su-aasha nala weydiiyey, maxaa 2025 qabsoomay? Arrimo badan baa noo qabsoomay. Markii aan ka bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha, dowladda hoose iyadoo kaashanaysa guddiga horumarinta degmada Qardho, laba wado oo laami ah oo midna tahay waddada jaamacadda, midna tahay waddada aada maxjarka magaalada, oo runtii mashruuc muhiim ah baa hirgelinay. Sidaasoo kale laamiyada magaalada dhammaantood, hadday ahaan lahaayeen laamiga weyn oo magaalada dhex mara iyo dhammaan laamiyada xaafadaha mara, dayactir baan ku samaynay. Sidaas si la mid ah waxaan si firfircoon degmada uga qayb qaadatay amniga magaalada oo ugu muhiimsanay amniga guud ahaan Puntland, oo ay ugu muhiimsanayd dowladdu markii ay dagaal la gashay argagixisadii kusoo duushay Calmiskaad. Qardho degmadii bilowday waxay ahayd isgarabtaagga iyo taakulada ciidamada geesiyaasha lagu garab istaagayey. Xoolihii noolaa Qardhaa bilowday iyadoo bulshadeeda kaashanaysa. Sidaas si la mid ah cuntadii iyo saadkii kale oo loo geynayay Qardhaa ikhtiraacday. Waxay kaloo misna Qardho ahayd magaalada ugu badan oo marar inta ugu badan laalaabanaysay, macnaha marar isdaba joog ah dib ugu markasta wax geynaysay. Waxay kaloo ahayd degmada ugu dambeysay oo markii ugu dambeysay geel baan kusoo xirnay oo geel baan geynay. Arrintaasna dee amniga guud ee Puntland buu ahaa. Tan magaalada Qardhoodna qayb bay ka tahay Puntland, iyadana kaalin weyn baan ka qaadanay. Ciidamadii hadda dowladdu soo tababartay inoo keentay, muddaday nala joogeen mas-uuliyadda ciidankaas oo dhan dowladda hoose mas-uulka ahayd oo gacanta ku haysay, wixii ku baxaayay oo dhan si joogta ah. Saas oo kale security-ga kharashaad ku baxo joogto ah oo degmada laga rabo oo si joogta u bixisa baa jira. Waxyaalaha kale oo ay degmadu wax ka qabatay sanadkii 2025-kii, nadaafadda ka mid ahayd oo ololayaal fiican laga sameeyey oo magaalada Qardho wax badan laga qabtay, walow qashinku uu u baahan yahay xal dhammaystiran oo waara. Haddeerna waxaa jirta xog iyo cilmi baaris lagu sameeyey sidii qashinka xal waara loogu heli lahaa, qaybtiisna looga faa'iidaysan lahaa si wanaagsan oo positive ah. Waxyaalihii kale oo degmadu qabatay waxaa ka mid ahaa in degmadu 17 sano kabacdi ay samaysay guddiyadii magaalada oo xilli hore ugu dambeysay in la sameeyo, sidoo kalena aan u samaysnayn qaab Hab maamul ah oo maaragtay nidaamsan. Waagii hore la sameynayay, ujeeddadu waxay ahayd inay sanitationka ka shaqeeyaan, laakiin haweenku waa lafdhabarta bulshada, wax badan bay qaban jireen. Annagu waa sii casriyeynay, 17 sano ka bacdina si saxa baan u dhisnay. Runtiina arrin muhiima bay ahayd. Sidaas si la mid ah, dowladda hoose waxay ka qayb qaadatay samayntii qorshihii ay dowladda Puntland waday oo lagu sameynayay qorshaha 5ta sano oo degmada, xog ururintiisii iyo arrimihiisna waa ka qayb qaadanay. Sidaas si la mid ah, dowladda hoose waxay samaysay, wax ka qabatay town planka magaalada oo aanu wadooyinka dafaha magaalada meelo kala duwan oo ka mid ah aan ka sameynay wadooyin cabiro kala duwan leh. Sidoo kale waxaan sameynay xaafadda Wadajir oo kale iyo xaafadaha ka mida magaalada inaan wadooyin tiro badan ka furnay. Geedkan la yidhaahdo garanwaaga aan in badan jarnay. Barnaamijkaas annaga ku guda jirnana welina wuu socdaa. Xoogaa cagafyada ku shaqeynayna waa naga ciladoobay. Waxaan kale oo iyadana ka qayb qaadanay oo dowladda hoose ay samaysay arrimo kale oo dee la xiriira shaqooyinka dowladda hoose. Ma soo koobi karo dabcan, laakiin intaasaa rabaa inaan kusoo koobo, laakiin haddana waxaan u malaynayaa in laynla wadaagay. Intaasaa rabaa inaan ku koobo.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahay dowladda hoose intay ku guda jirtay howlaheeda caadiga iyo sidoo kale fulinta qorshihii sanadkii hore? Caqabadaha sanadkii horena sidee, maayar, u qorsheynaysaan inaa uga gaashaamataan sanadka soo socdo?
Caqabadaha ka hor yimaada markii la fulinayo qorshayaasha la dejiyey, sidaasoo kale ka hor yimi 2025 qorshayaasha aan dejinay, dabcan caqabadaha ka hor yimaada waa badan yihiin, laakiin caqabadda ugu weyn waa midka dhaqaalaha. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya waa dal khayraad tiro badan leh oo nooc walba leh, hadday noqoto bad khayraad ku jira, berri khayraad ku jira, buur khayraad ku jira, biyo khayraad ku jira, inta waa leenahay, beero iyo bar xoolaan inta waa leenahay. Laakiin iyadoo ay saa tahay, ma nihin dal intuu khayraadkiisa la soo baxay ka faa'iidaystay. Taas macnaheed waxa weeye mar kasta heerarka kala duwan ee dowladda, mid federaal, mid state, mid local government, waxay ku shaqeeyaan dhaqaale yari oo haysata, oo waxay ka dhex shaqeynayaan bulsho dhaqaaleedu kooban yahay, maamuladaasuna dhaqaalahoodu waa kooban yahay. Marka factorka koowaad oo haysta waxa weeye himilooyinka tirada badan oo ay degmooyinka iyo xafiisyada dowladda oo kala duwan oo kala sarreeya oo heerar kala duwan ay rabaan inay qabtaan. Caqabadda koowaad oo haysata waa dhaqaale yari, dhaqaalaha oo yar weeye. Dhaqaale yaridaasu wuxuu ka imaanaya khayraadkii aan la soo bixin, wuxuu ka imaanaya dhaqaale yaridaasu oo ka mid ah abaarahan imaanaya soo laalaabta oo dhaqaalaha saameynaya, wuxuu ka imaanayaa xanuunada faafo adduunka dhan saameynaya sida coronaviruska oo kale, wuxuu ka imaanayaa waxyaalaha dabiiciga oo dhaca sida daadad soo dhacay oo kale oo khasaare geystay, wuxuu ka imaanayaa inflation ama sixir barar dhacay oo saameeyey dhaqaalaha bulshadoo dhan oo ama adduunka dee waa isu gudbiyaa sixir bararku maadaama aan adduunka ku xirannahay. Waxyaalahaas oo la isu geeyey baa waxay sabab u tahay dhaqaale yarida. Marka factorka ugu weyn oo caqabad ku ah waxyaalihii la qorsheeyey in la qabto waa dhaqaale yari. Waxaa kaloo iyadana dhaqaale yaridaas qayb ka ah bulshadu dhaqaaledu ma xooggana, duruufo badan baa ku hareeraysan. Dhinaca kale, bulshadeennu bulsho taqaana sida dunida kale inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay ma aha. Cashuuraha bulshadeenna, tusaale Qardho kale, waxay ka kooban tahay markaan qiyaaso ama magaalada guryaheeda 13,000 oo guri markuu diiwaan gashan yahay oo diiwaanka dowladda hoose ku jiro. Sanadkii 2025 guryaha bixiyey cashuurta waa guryo 3,500 ah oo aan maarata inta kaleo ka soo hartay oo sagaalka kunkeen ka badan cashuur ma bixin. Ganacsiga markaad tagtid waa saas oo kale, gaadiidka markaad tagtid waa saas oo kale, dhulka markaad tagtid waa saas oo kale. Marka cashuurihii loogu talagalay inta laga qaado in dib loogu soo celiyo bulshadeennu Ma ay bixiyaan, kumana baraarugsana. Dhinacna duruufo waa haystaan oo culaysyaa iska jira dhaqaale. Dhinac waxaa jira public trustiga oo kooban, oo inta badan bulshadu marar badan maamulada waxaa laga yaabaa inay trust badan ku qabin. Waa sababta aan u badinno kulamada dadweynaha oo aan ugu soo bandhigno dakhligii aan ka qaadnay, kharashkaan saa u kharash garaynay, qorshaha la sameynayo inay tala ku yeeshaan, miisaaniyadda la sameynayo inay tala ku yeeshaan, waxqabadyada aan u qabanayna usoo bandhigno. Waa sababta aan ugu dadaalno in maaragtay kalsoonida bulshadu ay kor ahaato, uguna tusino in aanan waxoodii isticmaalin oo sidii saxda ahaa aan ugu ilaalinay. Taas weeye tan aan waqtiga badan u gelinayno. Sababtu waxa weeye, waxaa muhiim ah in bulshadu waxaana xaq inay ka qayb qaataan, xaq bay u leeyihiin, tala ka dhiibtaan, wixii qalloocan toosiyaan. Dhinaca kalena in kalsoonidoodu ay maaragtay kocboocdo waa muhiim. Soomaalida waxay tirahdaa ninkii macnaha gunti xun inuu wax qarsanaya la moodaa, laakiin markay tahay xalaal barqaa la qutaa oo wixii halkaa yaallo oo itus oo taabsan yahay oo lagaala tashtay, dee waxaa imaanaysa in in badan bulshada ka mid ah ay kalsoonida kor ahaato. Marka caqabada ugu weyn oo haysata waa taas. Waxaa ka mid ah oo taas caqabadaha Qardho haysta kasii mid ah in mashaariicdii Qardho ka socon jirtay muddo hadda 3 sano ah aysan mashaariic dowladda hoose gacanta ku hayso iyo guud ahaanba ay maarata meesha ka baxeen. Sababna waxaa u ah in hay'adihii caawin jiray Puntland iyo Soomaaliyaba ay sii yaraanayaan, dowladihii siyaasadooda isbedelayaan. Waxaa qayb ka ah siyaasadeynta mashaariicda ee dowladda federaalka. Waxaa qayb ka ah guud ahaan mashaariicdii markaas dowladda hoose ay maamuli jirtay inay meesha ka baxeen. Anugu markaa hadda muddadaan joognay waxaan ku shaqaynaynay isku tashi, cashuurta yaroo bulshada ka ururino oo aan ilaalino, guddi horumarin oo aan samaynay oo ikhtiraac ahaa, guddiyada xaafadaha oo aan samaynay, isku tashi abaabul bulsho oo noocaas ah baa ugu badan waxaan ku shaqaynayno. Taas baan saddexdaasna ku shaqaynaynay, wax badan oo macquulana ku qabanay. Laakiin fursadihii hore waagi hore jiri jiray oo ahaa mashaariicda kabidda dowladda oo Qardho lacag joogto ah muddo dheer lagu kabaayey, anugu taa nasiib uma aanan yeelan. Wixii haddaan ku shaqaynayna waxay ahayd waxa yaroo bulshada laga ururiyo oo iyaduna dhowr iyo 20,000 aan gaarin, iyo inta aan fikradaha hal abuurka ah oo isku tashiga ku yimi oo bulshadu diyaar u ahayd, hadday ahaan lahayd guddiga horumarinta dhaqaalaha bulshada ka ururiyaan, hadday ahaan lahayd guddiyada xaafadaha oo isku tashiga qayb ka ah, hadday ahaan lahayd bulshada guud ahaan oo marar badan markii wax la qabanayo, hadday ahaan lahayd dagaal iyo dalku la difaacayo, u heelan oo ka qayb qaata. Laakiin dhinaca kale cashuuruhu saasay u kooban yihiin. Caqabada u weyn marka waxaan kusoo ururin karaa, iyagoo caqabado badan jiraan oo Soomaaliya caqabado badan ku hareeraysan yihiin, waxaan kusoo ururin lahaa kaas baa ugu weynaa, kaas baana kuwa kalaa sababaya. Marka intaasa ku koobaya.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar. Waxaan ka socdaa dhalinyarada degmada ama ururka dhalinyarada. Waxaa weeye waxyaabaha presentationka lasoo jeedinayay markii aan dhegeysanay kadib, aan aragnay xogtii iyo macluumaadkiina la siiyo ku saabsanaa waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha la qorsheynaya in la qabto, waxaa iga soo baxay qodob muhiim ah oo aan isleeyahay waxaa weeyaan faalla ahaan ugu dar, su-aal ma aha. Middaasi waxa weeye, inta badan marka aad fiiriso qorshayaasha lasoo bandhigayo, waxaa weeyaan qorshayaal horumarineed, kana la sameynaya, kana la qabanaya, kana la qabanaya, isna waxaa lagu celiyaa oo la sheegaa in aysan dhaqaale jirin. Marka waxaan u arkaa Soomaaliya o dhan cillad ka jidha weeye. Waxaa lagu fekeraa waxyaaba kamaaliyaad ah, macnaha waxa weeye waddaa la dhisayaa, bundaa la hagaajinayaa, in dhaqaalaheedii la raadiyo oo dhaqaalo badan ay ku baxaan dhisidda buundooyinka iyo waddooyinka iyo waxyaabaha la midkaa. Taas waxaa ka muhiimsanayd in deegaan walba la sameeyo marka koowaad la xoojiyo il dhaqaale oo gaara uu leeyahay. Hadhow haddii isha dhaqaale, ilaha dhaqaalaha la xoojiyo, waxaa ka dhalanaya in dhaqaalihii ka soo baxay waxyaabihii la sheegayo o dhan lagu qabto. Meeshii la raadin lahaa dhaqaale, intii wax la sheegsheego waxaasaa la qabanaya, kadib dhaqaale loo raadin lahaa. Soo lama samayn karo in deegaan walba ayadoo laga faa'iidaysana lana fiirinayo muxuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddaan Qardho usoo qaadano, aan dhahno waa deegaan inta badan ku xiran ee miyiga iyo xoolaha, in la xoojiyo wax soo saarka xoolaha, kadibna magaalada si gaar ah markii ay wax soo saarka gaarka ay xoojiso, horumar bay ka samayn kadhaa. Markii horumarka ka samayso, marka waxaa ka imaanaya in dhaqaale fiican uu ka soo xeroodo.
Maybe dhaqaalaha marka lasii horumariyo inuu dibaddaba aadi karoba, deegaanka dibaddiisa, kadib waddanka dibaddiisaba. Tusaalahaan oo kale, xoolaha marka la fiiriyo, productyada ama intaajaadka laga soo saari karo aad bay u fara badan tahay. Maqaarka oo keliya waxyaabaha laga samayn karo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha geesaha iyo mataqaanaa dhogorta xoolaha iyo caanahooda wax soo saar oo laga samayn karo aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan arkaa in la sameeyo, inta la sheego wax horumarin ah oo la dhaho dhaqaalaha loo raadiyo, in ilo la sameeyo marka ugu horeysa dhaqaale ka imaanayo, kadibna waxyaabaha la rabo in la horumariyo lagaga faa'iidaysto oo lagu sameeyo. Intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalo la xiriira dhulka iyo bilicda magaalada. Wax badan bay ka sheekeeyeen caawa waxqabadyadoodii tegey iyo kuwa soo socda. Aad baan u soo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye bilicda la xiriirta magaalada. Markii mashaariicda laga fuliyey, waxaa la sameeyey wadooyin. Wadooyinkaas waxaa lagu xiray nalal solar ah. Inta badanna waa dansan yihiin, waxaa laga yaabaa cillado yaryar inay u dansan yihiin. Bal dowladda hoose maxaa uga qorshaysan arrimahaas? Taas waa mid. Midda kaleeto waa arrimaha dhulka oo aan ka hadlaynay. Arrimaha dhulka waxaynu ka hadalnay qorshayntii magaalada iyo naqshadihii. Waxaa jira bagcad ballaaran oo dadka lagu aasi jiray. Bagcaddaas way buuxsantay. Dabcan mas-uuliyadda dadka dhinta iyo qabuurahana shaqooyinka dowladda hoose ka mid tahay. Iyadana maayarka waa weydiinaynaa arrintaas. Tan kale, waxaa jira xoolo baylaha oo magaalada ku dayacan oo aan cidina lahayn. Xoolahaas dadka dhib bay ku hayaan, iyana way dayacan yihiin oo dadka dhib bay ku qabaan. Sidaa ay u muuqdaanna waa hanti dadweyne. Hantida dadweynahana dowladda hoose ayaa mas-uulka ah. Bal maayarkana xoolaha baylahada ah waxaa uga qorshaysan? Intaasay ku saabsan yihiin su-aalahaygu.
Waxbarashada, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan dadweynaha, hay-adda sharafta leh iyo gabadha sharafta leh noo daadihinaysa barnaamijka, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex topic oo iiga muuqda meesha, labana laga tegay, halna anigu aan muhiimadan xambaarsan oo guddoomiyahan weydiinayo maxaa kaaga diyaarsan aan leeyahay baan ka hadlaa. Koo waxaan ka hadlayaa, iigama muuqdaanin kalluunkii oo asaasiga dadweynaha ah, magaaladana si mug iyo baaxad la usoo gala, goobo yaryar lagu sameeyo, cashuurna aan qiyaasaya buuxda inaan laga qaadin oo aysan degmadu qorshe buuxda ka yeelan, oo haddeeran barnaamijka meesha ka muuqda in lagu daro ee qurux badnaan leh. Maxaa midda labaad, dee waxa weye deegaanka gobolka Karkaar waxaan u malaynayaa dhaqaalihiisu waa wax yaroo iska kooban. Wuxuu ku qurux badnaan lahaa qolada degmadu inay daadiiso, inay hesho wadooyin ay kala kaashanayso dowladda iyo cid walbo deegaamada dhulka degan ka mid ah, sida degmooyinka Bayla, Dhudhub oo dhulka ugu dhow hadda kalluunka ka imaan karaa, halkaana laga sameeyo warshado kalluunka lagu kaydiyo oo dadku si iyagu iskooda uga soo gataani. Haddeero wax shacab keeno oo wax yaryara laga keeno magaalada si baaxadla loo isticmaalo, oo haldoorkii dadkuna ka shaqaystaan oo dad badan oo ku nool ay jiraan oo ku tiirsan kalluunka ah, sida haddeer wiil halkaa iiga muuqda oo aan aada ugu mahadcelinayo sida fiican uu kalluunka dadka u gaarsiiyo uga shaqeeyo. Inay degmadu ka yeelato door muhiima oo kalluunka loo sameeyo warshad lagu kaydiyo, ama shirkada ha lahaadeen ama dadweyne gaara ha lahaadeen, oo tallaago maxalliyo ama degmadu ha samaysato, cashuur ha ka qaado, ama dadweyne kale ha keeneene, horta goob istaraatiijiya loo sameeyo. Anigu waa ku buurinaya sida maxjarka oo kale in loo helo goob sidaas oo kale. Midda labaad aan ku daray waxay tahay, Qardho waa biyayo dhahay, waa isla wada garanaynaa bay ilaata. Xilliga roobkana waxaa yimaada biyo fara badan, dadweynaha waxay u geystaan dhibaato, biyigana dooxooyinka oo dhan bay maraanin, dhulay jeexjeexaana waa jiraan. Waxayna ku kalifahayda intay inoo yimaadaanin dhulkaa boholo inaynoo ka shubtaan, dadka qaarkiisna xoogaa lacagaa ku qaataan. Sooma qurux badnaa dhulka qaarkiis in laga sameeyo meelo biyo xireen oo biyo qabada, sida ceelka haddeer ay Itoobiya samaysatay, inkastayna inagu hadda gaari karin, laakiin isku shash bulsho.
Iyo haayad iyo dowlad aynu kaga faa'iidaysano, sida ceelasha hadda magaalada oo magaaladii oo weynaata darteed aan wada kaafin karin. Reer miyigu mudduu ku aamusnaan lahaa haddii la samayn lahaa bac dhulka ku jidha biyaha roobku keeno inoo qabata oo dadweynuhu kaga faa'iidaystaanin. Waxaan arkaa horta lambarkaas inuu ka maqanya. Waxaan codsanayaa marka in lagu daro lambarkaas, labadaa lambar. Su-aasha saddexaad aan sidaa waxay tahay, anigu waxaan deganahay xaafad Calanley la dhaho. Xaafadaasu male goob caafimaad oo hooyada dhasha ay markaa gargaar degdega ku hesho. Waxaa noo dhisan MCH qabyo ah. Sida warku igu soo gaarana, dayn baa lagu leeyahay oo dadkii dhistay lacagtiibay qori bay la hor fadhiyaan in lacagtoodii helaan bay rabaan. Hooyadiina maalin walba, hadda been idiin sheegmay, habeen saddexaad gabar Oromaa iyo gabar dadka deegaanka baa fooshay, labadii waa dhiig bixin. Isbitaalkii awooddan kusoo gaarsiin lahayn baanu weyn. 8 saaco habeenaha gurigiina laku jafay, hadba min baanu qaraacnay, "Hebelow, gaarigaagi mee? Maxaan samayn karnaa?" Gabadhihii waxay gaareen mid ka mida ilmihii inuu minkii afka naagta intuu soo gaarin goobtii inuu dhinto, oo ilmahaas u dhintay dhiigbaxii ka baxaya gabadha aanu goobta gaarsiin weyn. Xaafadan waa xaafadda magaalada ugu weyn. Maxaa kaaga diyaarshan, guddoomiye, xaafadaasoo dhibaatada baaxadda ka jidho, annagoo dareemayna dhaqaalo degmadu hayso maanta oo ay bixin kadho inuusan jirin, laakiin waxaan rabnaa in naloo ku yabohiyo hay-adaha maxalliga ah, ganacsatada, kulli in naloo ku qareebaan doonayna oo xaafadaas hesho mise degdega. Wadooyinka xaafadda waa xiran yihiin. Iyada waxa weeye go-aan baan ka wada qaadanay, insha Allah waana laga shaqaynaya, laakiin waxaan rabnaa in ay hesho wadooyin laamiya, sababta xaafadda weynaato intaa leeg hal laami oo aan si fiican u habaysnayn baa ku yahay.
Waa salaamayaa guddoomiyaha degmada iyo hay-adda Somali Public Agenda, odayaal dhaqameedka, xildhibaanada, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo saxaafadda intaba, habeen wanaagsan. Intaa ka bacdi, anigu waxaan rabaa laba talo keliya inaan soo jeediyo. Talada koowaad waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa nin walba halka laga hayo hay ama haabay. Annagu waxaan degannahay xaafadda Xingood Hoose. Xaafadaasu waddana ma leh. Caqabadda koowaad oo haysta, waddo ma leh. Caqabadda labaad oo haystana waxa weeye, xaafadda dhan waxaa ka baxay geed yahuud. Habeen walba waxaa maqlaysaa gabar qaylinaysa oo geed yahuud way laba nin oo tuuga ay u galeen. Iyaduna amni darrada bay qayb ka tahay. Taa waxaa is leeyahay dowladda hoose inay bal priority-ga saarto xaafadda Xingood Hoose oo ay isha ku eegto waa muhiim. Ta labaad, kolley qorshayaal baa laga hadlayay. Qorshayaasha intaan laga hadlin, waxaa muhiim ah in horta heshiis lagu yahay. Wax Qur-aanka Ilaahay Suurat Alcimraan waxaa ku jidha: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murminiina oo ha fashilminiina, arrinkiinuna markaa ay noqotaan bayla. Waxaan ula jeedaa, muddadatan waxaa aynu arkayna khilaaf xooggan oo ka dhexeeya guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka. Intaan 2026 la gaarin ama bilowgiisaba, guddoomiye, qorshayaashaada waxaa ku dartaa horta inaa idinku heshiisaan. Waana mahadsantihiin.
Xoolaha ay Qardho ku tahay magaalo ku habboon, maadaama ay xeelo dhaqato iyo dooxooyin iyo deegaamo xoolaha aada loogu dhaqdo ay ku yaalaan. Maxaad waa runtaa, arrintaas lama ilduufin, waa la sameeyey. Hadda waxaa magaalada laga sameeyey maxjar aada u weyn oo qaybo kala duwan ka kooban: qaybtii xoolaha lagu daweyn lahaa oo lagu karantiini lahaa, qaybtii lagu baari lahaa, qaybtii muxuu ahaaye lagu gadi lahaa, qaybtii kulli meeshii laga waraabin lahaa, xeryihii lagu hayn lahaa. Wax ka maqan ma laha. Waxay u baahan tahay marka hadda waxaa ku shaqaysa siiladda unbaa ku shaqaysa. Mashruucuna waa runtii dowladdu waa ku mahadsan tahay, waa mashruuc weyn. Mashruuca weyn marka wuxuu u baahan yahay in siilad wax ka weyn ay ku shaqayso, maadaama xoolo dhaqato nahay. Waxaa la rabaa in la helo inuu suuq xoolaad noqdo oo qofka rabo inuu xoolaha dhoofiyo iyo qofka miyiga jooga oo xoolaha haysta oo rabo inuu iska gado meesha isugu imaan lahaa inay noqoto. Hadda gaari bay qaataan, dooxooyinka ugu tagaan, baadiya ugu tagaan, shidaal baa kaga baxa, halkaasay kaga soo qaataan.
Waxaa ka fiicnaan lahay in halkan yimaadaan oo halkan kaga qaataan. Qofka reer baadiyaha markuu lacagtii hore isna raashinkii buu usoo doontaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd marka halka inay noqoto meesha lagu kala gadanayo. Waxaa la mid ah oo laga samayn karaa xoolaha laga keenay meesha la yidhaahdo dhulka kale oo Soomaalida. Boose marka la geeyo waa magaalo dabcan kulul, halkan waa lagu naaxin karaa, waa lagu diyaarin karaa. Gaariga rabay xoolaha wadayna inta warehouse laga sameeyo, hadda soo tuu ka hadlaya Xaamid oo kale oo ku maaragtay xumaada dhulka kulul, haddaa Qardho cimilo wanaagsan tahay, gaarigu intuu soo qaado alaabta oo warehouse lagu rogo, waxaa la samayn karaa in xoolihii intuu dhigo uu raashin sii qaado iyo alaabtuu rabay oo halkan warehouseka laga sameeyo waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa inay noqoto siilad weyn oo dubaaxa lagu kala gato xoolaha lagu qalanayo gudaha dalka Puntland, magaalooyinkeeda waaweyn in laysugu keeno waa noqon kartaa. Juqraafi ahaan Qardho meel waxay ku taallaa u dhexaysa magaalooyinka Puntland oo dhan, oo magaalooyin ba waxay u jiraan kilomitaro isu dhow oo maaragtay aada ugu dhow dhow oo u siman Garowe, Boosaaso, Laascaanood, Ceergaabo, Dhahar, Taleex, dhinaca kan muxuu ahaay kale xagga marka la aado meesha Bayla, Rako, magaalooyin kale, Xaafu, magaalooyin tiro badan baa ku hareereysan dhinaca laamiga saas oo kale, Waaciya, meesha la yidhaahdo Carmo, magaalooyin tiro badan baa dhexda ugu naallaa oo kilomitir qaarna kuwa ka dhow dhow bay noo jiraanba, kuwa ugu fogfog baa 270, 250, 240, 200 inoo jira. Taa macnaheedu waxa way Qardho meel center ku taallaa, juqraafi ahaanna intaa u adeegi kartaa. Waxaa la rabaa marka maxjarkaa la diyaariyey oo qeyb kasta leh, oo qeybtii lagu baaraye leh, oo lagu daweynaye leh, oo ceelkii leh, wax walba leh, reer Qardhooda iska leh, reer Puntlandna iska leh, waa la maalgashan karaa, waana furan yahay in la maalgashto. Aniguna waxaan u sameeyey, cid badan baa ugu tegey ganacsato ah oo khayraadkaa laynoo sameeyey kaalay maalgashta. Marka dee waxaa la rabaa in ganacsatada dhiirato oo ay maalgashtaan, waana furan yahay in la maalgashto, dowladduna diyaar u tahay. Marka taas waa laga fekeray waana la keenay, laakiin waxaa la rabaa bulshada ruuxadda inay dhiirato oo ka faa'iidaystaan jaaniska. Innagaa iska leh, waa in dhaqaalo ku xooggannahay, waana dhaqaaluhuna wuxuu qaacido dhaqaalaa jirta oo ah waxaa ku xooggan tahay inaad suuq geysid, si sababtoo ah qiimo yar bay kugu kacayaan. Marka taasi way jirtaa, dadkana way furan tahay. Ustaad Faarax ee talooyinka soo jeediyey iyo su-aalaha midda ku saabsan iftiiminta iyo solar systemka, horta solarku waa run, waa dimay, laba jeer baa la kala keenay, mid 15-kii bay ahayd, midna 21-kii bay ahayd. Kuwa 15-kii baa badnaa, cimrigoodu wuxuu ahaa 5 sano, 15-kiina waxaa laga joogaa hadda 10 sano. Marka cimrigooda waa hor u dhacay. Waxaa intaa dheeraa dad muwaadiniin ahayn oo bulshadana ka mid ah oo qaarkood bateriya kala baxay xilli hore. Waxaa ka mid ahayd dee qaybo weli baxbaxana waa jiraan. Marka waa qiimeynay, lacag aada u tiro badan bay noqotay. Waxaan hadda marka ka doorbidnay oo hadda aan xiraynaa oo magaalada dhan ku iftiiminaynaa layrka caadiga ah oo shirkadda BEPCO iyo guddiga horumarinta iyo degmadu iska kaashanayaan. Ujeeddada usii doorana waxaa ka mid ah solarka iyo korontada. Waxaa cilladda in laga saaro sahlan korontada, si joogtaa cilladda looga saari karaa. Marka hadda insha Allah qalabkii waa laynoo dalbay, doon buu inoo soo saaran yahay, dhowaana magaalada waa la iftiiminayaa gebi ahaanteed haddii la yihahdo. Dhowr boqol oo leyr baa lagu xiraya haddii la yihahdo. Marka taas waa inoo socotaa. Qabuuraha iyo dhulka isagana habka lagu maamuli lahaa qorshehayna ku jirtaa, qaybna hadda waa la sameeyey oo xogta magaalada dhan waa la qaaday. Waxaa dhiman kaliya xogtaas in loo bedelo qaab dhaqangal ah oo lagu shaqeeyo, oo magaalada meesha bannaana nashqadeeda iyo waddooyinka maraaya iyo iskuulka laga dhisaayo, caafimaadka, wax kasta laga maaragtay loo sii calaamadiyo. Magaalada ruuxadeeda soonayaal kala duwan, soonaha warshadaha kale lasii diyaarin karo, laga sii fikri karo qaabkaasoo kale in insha Allah loo able ableeyo. Magaalada ruuxadeeda dhismayaasheeda in blocks laisu raaciyo baa la rabaa, oo maamulka markii la samaynayona ay sahlanaato, xataa 50-kii guriba inay leeyihiin blocks ku xiran oo lambaraalo la yaqaano, qofka hadda horjoogahana si fudud uu maaragtay amni ahaan iyo maamul ahaanba Si fudud loo maamuli karo iyo dakhliga marka laga qaadayo wadooyinkana saasaa lagu hagaajinaya. Taasna insha Allah waa inoo jirtaa. Dhulka qabuuraha waa run, qabuuraha dhulkoodii waa dhammaaday. Inkaarta in haysata waxaa weeye dhul danguud aan la haysan. Marka waxaan dhowr meelood baan sahminay, meel kasta dad baa waxay leeyihin annagaa iskale. Marka waxay u baahan tahay annagu xalka miiskaan soo dhigaynaa, meelo badan baan soo sahminay. Dhowaan waxaa qorshuu yahay guddiga amniga hadda waa tusinay. Dhowaan waxay tahay inaan bulshada iyo anagoo kaashanayna iyo dowladdu si dhul qabuuro lagu heli lahaa. Aad bay arrintaas muhiim u tahay. Qabuurina waa buuxsameen. Kuwii horena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u samayno difaacyo maarata la wareejiyo, haddii aan lahay kuwii qadiimiga ahaa iyo kuwa hadda maaragtay dadka lagu aaso. Laakiin arrintaas waa arrin jirta, baahideedana muddo aan arkaynay, marar badanna isku daynay, laakiin meeshaa tagnoba waxa weeye dad baa sheeganaya. Ciladaas aad ayna ku badan tahay, dowladdiina wax dhula gacanta kuma hayso. Marka waxaan u baahannahay si wada jira bulsho ahaan inaan isaga kaashano arrintaas, annaguna hogaaminteedan qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Waana sahansan yihiin hadda meelo kala duwan oo qaburo loo qorsheeyey ama loo calaamadeeyey, laakiin waxay u baahan tahay dee dhab inay gacanta u soo galaan bulshada ama publica soo galaan, maanaa public inay noqdaan oo laisla qaato dhulkaas dhul qabuura inay yihiin. Annaga marka adeegii qabuura annaga geenaynaa oo wixii la geyn lahaa oo looga baahnaa dhismayaasha annaga geenaynaa. Midda ku saabsan xoolaha magaalada waa baahi jirta. Waxaa joogta magaalada lo' baa joogta, dameeraa jooga, waxaa hadda kusoo biiray ey baa kusoo biirtay iyo raxadoodu oo maarata marka hore Qardho ma joogi jirin, laakiin hadda aad bay u joogaan. Kolley waa la keenay. Marka iyo ruuxadeeda dhibaatay geystaan, iyaga ruuxadooda ayadii dad bay maaragtay qaniineen, xanuunana waa laga qaadaa, ari bay maaragtay cuneen. Marka iyo ruuxadooda guddiga amniga waa ka wada hadalnay, waa maaraynaynaa, xal baan u raadinaynaa. Lo'da iyo xoolaha kaleba oo aan dadkii lahaa aysan haysan waxaan qorshaynaynaa inaan ku xirayno maxjarka ku xiraynayna. Hadha qofkii lahaa markuu noo yimaado ganax baa ku dhacaya. Waxaa hadda saasoo kale usoo badanaya magaalada geel dhirtii daaqaya oo lagu soo daynayo, iyadoo hadda kulli waa xiraynaynaa. Waxa weeye insha Allah qorshahaasaa nooga qorshaysan haddii la yidhaahdo. Intaa markaan kaga gudbo, Ustaad Xaamud arrimuhu ka hadlay oo tala soo jeedinta ahaa, tahriibtu ka mid tahay. Waa run, aafo weyn oo jirta wey tahriibtu oo bulshadeenna haysata, dhaqaale tiro badanna uu inakaga baaba'o. Waxaan is leeyahay waxaa xal u ah dhowr arrimood ay ka mid tahay in dhalinyarada sidii horta loogu qancin lahaa dalkooda, oo waa ogtihiin oo dal shisheeye dheef male habeen dhixitin mooyaane. Waa ogtihiin dowladihii lahaa adduunka dadka jilicsan waa soo dhaweyneynaa, adduunku waxa weeye waa la wada noolaanayaa, madaxdii u waaweynay u dhaqmayso. Hadda Donald Trump oo kale suu Soomaalidii ugu gumaysanayo America gudaheeda, oo iyagoo Soomaalidu dad wax ku oola ah horumar ka sameeyey, iskuulladii jooga oo dhigaya, caafimaadkii hogaaminaya, siyaasaddii kaalin weyn ka galay oo hoggaan ka noqday oo muddo kooban joogay, ganacsigii halabuur badan kusoo kordhiyey oo wax badan qabsaday, buumisana waxa weeye waxay u yihiin target. Marka dhul shisheeye waa dareen ku joog, ma hataa kii haystay sharciyadda buuxda baa la qabanayaa oo qayb ka ah oo ciidamadan ICE yidhaahdaan ay qabanayaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye meel kastoo qofku tago inuu dhulkiisa horran yahay, fursadiina ay yaallaan. Marka wacyigii bulshada iyo dhallinyaradii in lala fariisto oo looga warramay u baahan yihiin, arrintaas waa muhim. Waxay kaloo u baahan yihiin shaqooyinka tirada badan dalkana yaalla in lagu qanciyo. Shaqooyin tiro badan baa yaalla oo kala duwan. Xoolihii baa shaqa ka bannaan tahay tiro badan, dadka xooga dhaqatada xog ogaal bay ka yihiin, beerihii baa shaqo badan ka bannaan tahay, ganacsigii baa shaqo badan ka bannaan tahay, shaqooyin tiro badan oo bannaan baa jira. Laakiin waxaa moodaa inaynaan indhaha dhallinyaradeen u jeedin, laakiin meel kale u jeedaan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay dowlad iyo waxgaradba inta la iska kaashado in dhallinyaradii la tusiyo, lagu qanciyo inay dhulkooda waxa yaalla oo shaqooyinka ah ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale waxaa la rabaa in shaqo abuur laga shaqeeyo oo shirkadaha, dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta in shaqo abuur laga shaqeeyo, la keeno mashaariic ujeeddadoodu ay tahay shaqo abuur. Marka la rabo shaqo abuurku inuu yaraado, dowladuhu waxay sameeyaan inay dhaqaale mashaariic raadiyaan, maalgelin raadiyaan, maalgelintaas shaqo abuur bay keenaysaa. Marka taas in laga shaqeeyo baanu xalka u arkaa, waana arrin guud.
Arrimaha la xiriirta 1xBet-kana waa mushkilad iyadana jirta oo Soomaaliya dhan ka jirta, xal bay u baahan tahay. Waana dee waxa maaragtay innaga loo kale keliyana ku kooban maaha, laakiin innaga roolkeena wuxuu yahay in masaajidadeenna, bulshadeenna, dowladdeenna, innagoo isku duuban aasqardh ahaan inaan wacyigelin ka samayno. Laakiin guud ahaan Soomaaliya arrin xal uga baahan weeye dadkeeda waxgaradka ah. Mukhadaraadka la mid ah, mukhadaraadku fara kulul buunu ka hayaa, dhaqaale xooggana waana ka saaraa. Iyadoo hadda xal bay u baahan tahay. Soomaaliya dhaqaale xoog badan qaadka ka saara, khamriga ka saara, waxyaalaha kale caafimaadkana la dibay ku yihiin kulligood. Caafimaadka bay dhibaataynayaan, amniga bay dhibaataynayaan. Dee waxay u baahan tahay iyadoo ruuxadeedu in la iska wacyigeliyo, diintu waxay ka qabto la isu sheego, dadka inta badan oo soo kobcaysa inaysan ku biirin laga ilaaliyo, meelay ka soo gelayaan iyo sidii loo xalin lahaana dowladda qaybeeda kala duwan baa laga rabaa. Midda la xiriirta dadka Qardho in la soo dega, waa run, Qardho soo jeedasha u baahan tahay. Magaalo sideedaba waxay ku horumartaa dad kala duwan iyo population badan. Marka dadka waa u baahannahay dadka inoo soo xagaabaxa oo walaalaheen ah oo inoo yimaada oo magaalada in la degan oo inoo camira oo wax badan ina tara inaynu usii diyaargarowno oo qorshe ka yeelanno aaday muhiim u tahay. Cid kastoo soo degi kartana aan soo dhaweyno dal iyo dibadba. Reer Qardho waa magaalo la wada leeyahay, qof kasta Soomaaliya soo degi karo, albaabaduna ay furan yihiin. Dadna innagaa waa u baahannahay dadkaa muxuu ahay inoo imaanayana inaan qorshe ka leenahay runtii aaday muhiim u tahay. Waxa maaragtay xilliyada ay yimaadaan soo batana aan kasii baaraan degno, innagoo isugu jirna dowlad, waxgarad, ganacsato qaybeedna kala duwan, maadaama dhammaanteen aan faa'iido ku qabno imaatinkooda. Arrimaha su-aalintaasi ahaayeen intana kusoo koobaya.